Wasaaraddan waa wasaarad pressure badan, waa wasaarad culays badan, waa wasaarad muhiim u ah qaranka, waa wadnaha qalbiga qaranka wey. Sidaa darteed haddii ay ayadu nooshahay oo ay shaqaynaysana, qaranku wuu shaqaynaya. Haddii ay iyadu xanuun galana, qaranku wuu xanuunsanaya. Marka wasaaraddaas ahmiyadda intaas la eg leh, runtii xoogga badan, culayska badan ayuu runtii soo hogaamiyey muddadaas Doctor Cilmi. Walaalayaal, Doctor Cilmi waan sagootinaynaa, laakiin saan sheegay inagama foga. Waxaana rajaynayaa in uu halkiisii insha Allah qarankan uu ka sii caawin doono, meesha marba uu ka joogo iyo meesha kaga habboon inuu ka sii shaqayn doono haddii Ilaha yidhahdo. Biixi waxaan u rajaynayaa asagana guul. Asagaaba sheegay waxyaabaha horyaalla ee waaweyn, laakiin waxaan filayaa inuusan qudhiisu aada uga fogeyn, wuuna og yahay pressureka ay leedahay, maxaan ku dhahaa, wasaaraddan iyo culayska ay leedahay. Wada shaqayn iyo isu dulqaadasho iyo is-ixtiraam iyo kala dambayn ayaa lagu hirgelin karaa shaqada ballaaran ee wasaaraddan hortaalla ayaa lagu hirgelin karaa. Waxyaabaha ugu waaweyn waa la tilmaamay runtii, waana la sheegay. Waxaa weeye in lagu guulaysto deyn cafiska December haddii ilaa yidhaahdo, taariikhdii uu sheegay Doctor Cilmi, oo la filayo inaynu insha Allah iska tuurno culays aada u weyn oo aada u ballaaran oo dhibaato fara badan ah oo ilmaheenna ilmihiisa ilmihiisa runtii ay, maxaan ku dhahaa, culays ku ah, in Ilaahay naga dulqaado oon iska dulqaadno. Marka waxa dhiman hadda dhiman waxaa laga rabaa Biixi inuu ku hogaamiyo sidii loo dhammaystiri lahaa hawshaas haddii la yidhahdo wasaaradda, loogana wada qayb qaadan lahaa dhammaan, hadday wasaaradda tahay, hadday xukuumadda qaybeeda kala wadamad, hadday baarlamaanka tahay, intaba inaynu arrintaas ku guulaysano oo aynu culayskaas aynu iska reebno. Waa ajende qaran oo aada u weyn oo aada u culus weyn. Ma aha mid ay qof leeyahay, ma aha mid qabiil leeyahay, ma aha mid federaal gobol gaara uu leeyahay. Waa mid ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meel kastuu joogo qof Soomaali ah culays ku ah, dhibaato ku ah, ayna tahay in laga shaqeeyo sidii culayskaas aynu isaga dulqaadi lahayn dhammaanteen. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado oo aan runtii culayskaas aan iska saarno. Intii horey uga soo shaqaysana way ku mahadsan yihiin, inta hadda ka shaqayn doontana waan uga mahad celinaynaa insha Allah, waana lagu guulaysan lahaa. Arrinta muhiimka ah waxaa tilmaamay Biixi baa tilmaamay oo laga sugaayo wasaaradda muddo kooban oo bilo ah oo sanadkan ka sokaysa, by January oo sanadka soo socda haddii la yidhahdo, waxaan uga fadhinaa inaan isku filnaano waxaan operational costigan, annaga kharashaadkeena inaan ku filannahay. Marka waxaynu u baahan nahay, wasiir, oo la sugaya inaynu bal horta ceeb tahay inu maryaheenna cawrada inaynu asturanno. Waxa waa cawro, yani waa baahi cawraad baa jira. Marka waa cawre inaynu marada isa saarno, inuu is asturno ayaa loo baahan yahay. Waanan aaminsanahay vision fara badan oo wasiirku uu horkacayay baa jira, kuwaas oo la xoojiyey, la sii farsameeyey, la isku daray, si midaysanna looga shaqeeyey. Waxaan ku kalsoonnahay markaan isqiimaynay, markaan fiirinay waxa inoo yaalla dalkeenna, markaan eegnay, waxaan ku kalsoonnahay inaan helayno 100% baan ku kalsoonnahay. Weliba waxaa intaas sii dheer dee mas'uuliyadda ina sugaysa oo ah tii amniga oo aan la wareegi doono qaranka sanadka soo socda haddii ilaa yidhahdo, waa oo aada u weyn. Iyadoo waxaasoo mas'uuliyadda ina sugayaan, gacansi horsigaas aadka u hooseeya inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, shaqo markii la isugu yimaado, Allaha laga cabsadeedu waa hala wada shaqeeyo. Waa in dalba waxaanu nahay dowlad, dowladi waa shuruuc, waa kala dambayn, waa wada shaqayn. Wixii intaas dheer oo spice leh lagu darayo leadershipkay ku xidhan tahay in saaxiibtinimo la sii abuuro, in dadku ay si waxaa la yidhahdaa formalka, informal team iyo informal teamka In informal team la abuuro ay shaqadu kaga fiican tahay inaan adigoo ku xukumo aan ku idhahdo, "Waree, anaa ku xukumo, meesha fadhiiso oo waxaa qabo." Waxaa ka qurux badan inagoo saaxiibo ah. Waynu iska garanayna inaynu isxukunno, laakiin marka loo baahdo baynu inu isxukunno imaanaysaa. Waxaase ka fiican inagoon isxukumin inaan wada shaqeyno oo saaxiibano. Taasaa productive ah, more productive. Waxaa marka aan rajaynayaa oon Biixna ka rajaynayaa leadershipnimo wanaagsan oo aada u wanaagsan. Waana ku kalsoonaya 100%. Akhyaarta sharaftalena waxaan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo, la ixtiraamo hierarchyga wasaaradda, la ixtiraamo shuruucda wasaaradda, la ixtiraamo kala dambeynta iyo isu dheganuglaanta iyo ismaqalka. In taas unbaa lagu xaqiijin karaa hawshan culus ee meesha taal. Marka dadkii sii horreeyey waxaan rabnaa dadka cusub inay soo dhaweeyaan. Dadka cusubna waxaan rabnaa inay bal marka hore indhaha maraan martaanoo ay dee indhuhu ay u fidaan oo horta deedna ayakoo indhuhu ay fidsan yihiin ay deedna ay markaa dhaqaaqaan. Waxaan u baahan nahay marka in laysu dulqaato, la wada shaqeeyo, oo deedna inan dadkii sii horreeyey, sii horreeyey, sii horreeyeyna iyo dadka cusub inay isdhex galaan ayaa la rabaa, oo ay si saaxiibtinimo leh ay ku wada shaqeeyaan, oo qof walba wuxuu ka cusub waxa uu wadana laga faa'iidaysto iyo xamaasadda ku jirta iyo waxa uu doonayo inuu laga faa'iidaysto energygaas. Kii horena waxaa la rabaa experiencega uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo meesha wuxuu ka kasbaday in asagana laga faa'iidaysto ayuu u baahan yahay. Labadaa marka la isku daro oo ay si fiican u wada shaqeeyaan ayuu shaqadu ay kor u kacdaa. Marka meeshaas inay ay shaqadu noqoto ayaan rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis goolashaas aan leenahay waaweyn in aan xaqiijin doono inagoo mid ah oo saaxiibo ah oo xor ah, oo xor ka ah laba shay: deyntiina xor ka ah iyo culayskeedii, khawaarijta iyo maxaan ku dhahaa terroristigana insha Allah xor ka ah, inaynu wada damaashoodi doono dalkeenna si xaraga leh oo qurux badan oo sharaf loogu noolaan doono ayaan rajaynaya durbadiba haddii la idhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.